Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay madal lagu daahfurayay barnaamijyo aqooneed iyo xadhigka jarista dhismayaal waxbarasho oo ay wasaaradda waxbarashadu ka hirgelisay dalka, kuwaasi oo isugu jira dugsiyo, goobaha akhriska iyo dhismayaal lagu soo kordhiyey wasaaradda waxbarashada. Munaasabadda xadhigka jarista oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, xubno ka mid ah golayaasha wasiirada, shaqaalaha kala duwan iyo bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigka jarista dhismayaasha iyo mashaariicda kala duwan ee dalka ka hirgelisay kadib waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, gaar ahaana muhiimadda waxbarashadu dalka ay u leedahay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan aada u faraxsanahay inaan maanta la joogo bahda waxbarashada, waayo bahda waxbarashadu waa halka dadka ama ummadi ay ka noqoto qaabka nolosheeda ay u qaabeynayso, waa halkay kasoo barato. Magacaa doonta u bixiyo, ummadda dalku nooli kol walba waxay ku sawiran tahay sida ay u shaqayso wasaaradda waxbarashadu, waayo maskaxdii dadka waxay jihaynaysaa waa wasaaradda waxbarashada. Markuu qofku hadalka barto, labada waalid markuu soo dhaafo, ilaa intuu ka godgelayo waxbarashada ku xidhay. Wasaaradda waxbarashada inay tahay maskaxdii dadka bedelaysay ee dalka laga rabo si u ekaan doono 50 sano ka bacdi, 100 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi. Tusaalaheeda dadka dalka wax ka bedelay dhinac walba, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga talada, hadday tahay xagga difaaca, hadday tahay xagga teknolojiyada, dhammaantood waxay soo mareen oo soo jihaysay oo soo korisay wasaaradda waxbarashada. Hadba heeray joogtaba, hadba heer laga bilaabo, ma jiro qof dalka kamida oo aan wasaaradda waxbarashada soo marayn. Waa qof aan waxba baranin. Iskuulku ama private ha ahaado, ama malcaamad gaara ha soo maro, ama iskuullada public ha soo maro, dhammaan waa waxbarasho.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay shir daceedyo ay maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ku lahaayeen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ah, kuwaasi oo ay isku fahmi waayeen. Waxa uuna sheegay inuu xalku ku jiro in siyaasiyiinta Soomaaliya jooga ay joojiyaan waxa uu ugu yeedhay afxumo iyo sheegashada Somaliland.
30 sano ayay Somaliland xor ahayd oy wax qabsanaysay oo dhisaysay. Inta ka dhiman waxaa dhibaatada ku hayaa waa dowladda Muqdisho ka dhisan kolba, oo Ilaahay tusay cadaawadda ugu weyn inay Somaliland ku hayso. In badan baa waxaynu maqalnaa Somaliland ma kama tegi karta Soomaaliya, iyo Soomaali way isu baahan tahay, iyo walaalayaal waynu isjecelahay. Waxaa laga yaabee wiigan dooda ka socota Muqdisho airportkeeda, shirarkii ugu dambeeyey waxa lagu kala kacay 8 nin baa joogay shirkaas, lixdaasu dhinac ahaa, laba nina dhinac bay ahaayeen. Markii qodobadii lasoo qaaday, lix nin waxay yidhaahdeen, afar nin oo kamid ah lixdii nin isku dhinac ahaa waxay yidhaahdeen arrimaha gobolka Banaadir ka dhaca Xamar, arrinta ku saabsan iyo madaxweyneyaashii hore oo imika kuwa jooga oo dhammaantood Muqdisho ka soo jeeda, arrinta Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe iyo mid kale toban kama hadli karto. Waa arrin gaar, waa arrin lagu cusub. Markay sheeganayaan waxay leeyihin waa casmadii Soomaaliyeed, Somaliland ay kaalay shantii Soomaaliyeed baa la doonaya. Waxaan la yaabanahay siyaasiyiinta maanta yeli arrinta Xamar waxaa ka hadli kara oo qura Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Banaadir oo cid kale kama hadli karto, ee haddana le Somaliland iyo hadday isu yimaado Soomaali way midoobeysaa. Labadaas laba isqabanaya ma aha. Somalilandna Ilaahay 30 sano ka hor bu aragtaa waafajiyay meesha ciridkaa inaan imika ka soo baxayn, halkaa inaan intaa weli 30 sano ka hor ba Ilaahayna waafajiyay.
Xalkeedu waxa weeye, Afrika oo dhan sida loo qaybiyey, shan isticmaar baa kala qaybsaday Soomaalida. Waxa weeye qolo waliba dhaqan bay yeelatay. Soomaalidii Talyaanigu gumaysanayay xal iyadoo horta loo helo oo iyadoo haysato inta ka horeysana aan kala fadeexad la-aan oo colaadda iyo afxumada iyo Somaliland baa Xamar lagu dooranayaa. Intaasi waxay kala fogeysay xumaan bay kulaysaa ka waantooban. Qoladaana intaasaan fariin u dirayaa.
Nuuridiin Cali Gabyaaye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.